Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, dhammaan kambaniyadii baabuurta ee u soo baxayay magaalada Nairobi ayaa saaka hakiyey safaradoodii shaqo, iyada oo dad badan oo musaafiriin ah lagu arkayey boostajooyinka baabuurtaasi ay ka baxayeen, iyaga oo ka niyad jabsan safarka ka baaqday. Sababaha ugu badan ee safaradan loo baajiyey waxa ay ahayd in laga taxadaro lana ilaaliyo amniga macaamiisha baabuurtaas ku safrayey, iyo in sidoo kale aan marnaba la isku halayn karin dibadbaxyadan ay mucaaradka sheegeen inay yihiin kuwo amni ah oo mararka qaar qalalaaso wadan kara, isla markaasiina ay ku hardamaan ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah taageerayaasha mucaaradka.
Aswa mi ni mtu wa transport, mi naendesha gari na ile maandamano sisi wenyewe tunaongopa. Sababu ni kwenda na gari yako ingongwe mawe itakuwa gharama ingine kutengeneza. So unasema afadhali ile kazi ikae, ukae na shida zako kwa nyumba kuliko kwenda gari yako pengine ipigwe mawe na wenye pengine hauwajui. Na kuna.